Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Janaayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ololo xoogan ugu jira sidii qalinka loogu duugi lahaa heshiisyada shidaal ee wasaaradda batroolka ay la galayso shirkadaha Liberty iyo Coastline, sida ay shabakadda Sirta Media hore idinkugu soo gudbisay. Farmaajo ayaa iska indhatiraya digniin ay heshiisyadaasi ka siiyeen wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka iyo Bankiga Adduunka oo ah in dharbaaxa ay ku noqon karta geedi socodka barnaamijka deyn cafinta dalka. Soomaaliya ayaa haatan maraysa wejiga labaad ee geedi socodka deyn cafinta, waxaana digniinta heshiisyadan ay la xiriirtaa wejiga shanaad ee barnaamijkaasi. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, heshiisyada ayaa isugu jira shidaal baaris, sahmin iyo qodis ayaa khuseeya xirmooyin ku kala yaala deegaano dhaca maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisa uu gabaabsi yahay ayaa doonaya in heshiisyadani uga faa'iidaysto in Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay usoo saaraan xildhibaano taabacsan si ugu soo laabto doorashada 2021-ka. Digniintii ugu dambeysay ayaa wasaaradda maaliyadda iyo Bankiga Adduunka ka siiyeen Farmaajo habeennimadii xalay ahayd, wakhtigaasoo dabacsanaan uu muujiyey, balse kalkii dambe uu cadaadis kaga yimid dhinacyada riixaya heshiisyada. Ilo xog ogaala ayaa xaqiijinaya in wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu xalay ku dhawaaqay in jagada laga xayuubiyey markii uu si adag uga hor yimid heshiiskan, kuna adkaystay inuu halis ku yahay deyn cafinta. Xalay xitaa waxaa madaxda ay ku sigatay in la baajiyo kooxda ka socota shirkadaha oo ku sugnay dalka Turkiga, ayay sheegeen ilo wareejo u warramay shabakadda Sirta Media. Waxaa la qorsheynayay in ay ka dhacdo qayb ka mid ah garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cadde. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxda maamulada heshiiska uu khuseeyo ay dhankooda riixayaan in la saxiixa heshiiskan, iyaga oo keliya eeganaya danahooda ku aadan lacagta lagu bixinaya saxiixa oo cadadkeeda saxda ah aan weli la hubin. Sida ku xusan sahmin ee 2019-kii ay sameeyeen shirkadaha Soma Oil and Gas iyo Spectrum, shidaalka ugu badan ee Soomaaliya ayaa ku jira inta u dhexaysa magaalooyinka Garacad iyo Kismaayo, waana 100 bilyan oo fuusta saliida. Dhanka kale, shirar gaargaar uga dhacay magaalada Garoowe intii lagu jiray iyo markii lasoo gebagabeeyey madashii aragti wadaagga machadka Heritage ayaa keentay fursad cusub oo xal looga gaari kara caqabadaha hortaagan doorashada. Kulankii ugu dambeeyey ee Garoowe ku dhex maray saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Puntland, Jubbaland iyo Galmudug oo ay weheliyeen guddoomiyaasha labada aqal iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa looga hadlay arrinta, iyadoo kulanka ay kadib shirka ku biireen musharaxiinta madaxweynaha ee shirka ka qaybgalay. Ilo ku dhow kulamadii Garoowe ayaa sheegaya in arrimaha ugu muhiimsan ee laga dooday ay ahaayeen sidii xal looga heli lahaa khilaafka ka taagan doorashada oo hadda gashay sannadda 2021 iyo sida madaxweyne Farmaajo loogu qancin lahaa inuu aqbalo qabashada shir kale oo xal looga raadinaya arrimaha hortaagan doorashada. Guddoomiyaha golaha shacbiga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa loo xilsaaray inay kala shaqeeyaan madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug sidii loo qabanqaabin lahaa shirka xalinta caqabadaha hortaagan doorashada. Doorka ugu weyn ee arrintan waxaa qaadan doona madaxweynaha Galmudug oo dhinaca kale ay madaxtooyada ka sugaysa inuu usoo gudbiyo liiska musharaxiinta aqalka sare. Madaxweyne Farmaajo ayaa ololo weyn ugu jira in la qabto doorashada aqalka sare ee ugu yaraan saddexda maamul goboleed Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo senatarada Somaliland, wuxuuna ku adkaysanayaa in marka hore ay bilaabato doorashada aqalka sare. Isu soo dhawaanshaha iyo rajada laga muujiyey is-aragyadii magaalada Garoowe ayaa ku xiran ogolaanshaha madaxweyne Farmaajo oo kulamo la bilaabo madaxda maamul goboleedyada taageera. Dhanka kale, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa shaaciyey wadahadal gaargaar ah oo dhex maray wakiilka Qaramada Midoobey oo dhinac ah iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka iyo madaxweynaha Hirshabelle oo dhinac kale ah. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Master James Swan, ayaa kulamo gaargaar ah qadka internetka kula yeeshay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Xuseen Afrax, iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Ergeyga Qaramada Midoobey ayaa kulamadaasi kadib shaaciyey muhiimadda ay u leedahay wadahadallada dhammaan daneeyaashu ay ka qayb noqdaan si loo helo dib u heshiisiin ka dhacday Hirshabelle, isagoo intaa ku daray in Qaramada Midoobey ay diyaar u tahay in ay taageerto dadaalada nabadda. Dhanka kale, midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeestay go'aankii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu mamnuucay hubka lala gala garoonka Aadan Cadde marka laga reebo madaxda dalka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku hadlayay magaca iyo afka musharaxiinta mucaaradka ayaa shaaca ka qaaday inaan la aqbali karin go'aankaas oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid hal dhinac ah oo loogu darnaanaya iyaga, siduu hadalku dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u warramay idaacadda VOA da laanta afka Soomaaliga ayaa sheegay in la doonaya in khatar la geliya amnigooda mar haddii madaxdii ilaale ay la galayaan garoonka, iyagana laga reebayo. Haddii ay amniga garoonka isku aamini waayeen, anaga miyayna gelinayaan meel khatar ah, ayuu yidhi musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in aysan macquul ahayn in madaxda dowladda keliya loo ogolaado hub iyo ilaalo, islamarkaana iyaga laga dhigo kuwo beylah ah oo la beegsan karo. In anagana la yidhaahdo garoonka hubka lama galaysaan, madaxda sarena waa isku aamini waayeen amniga garoonka oo ay la galayaan, taasi ma ahan wax macquul ah oo aan aqbalayno, ayuu hadalkiisa sii raaciyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda dhexe iyo mucaaradka isku hayaan hanaanka doorashooyinka dalka oo weli uu ka taagan yahay ismariwaa aad u xooggan. Dhanka kale, dowladda Kuwait oo waawaan ka dhex waday dalalka Khaliijka ayaa shaacisay inuu heshiis dhex maray dalalka Qatar iyo Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda Kuwait, Sheekh Axmed Nasiir Al Axmed, ayaa shaaciyey in dalalka Sacuudiga iyo Qatar ay isku fureen xuduudda dhulka, badda iyo cirka laga bilaabo habeennimadii xalay oo taariikhdu ay ku beegneed 4ta bisha Janaayo 2021-ka, kadib sannado go'doon lagu soo rogay dalka Qatar. Amiirka dalka Kuwait, Sheekh Nawaaf Aljaabir Al Sabaax, ayaa xiriir dhinaca taleefonka la yeeshay amiirka dowladda Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed, iyo dhaxal sugaha dalka Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan, iyadoo lagu heshiiyey labada dal ee Qatar iyo Sacuudiga inay isku furaan dhammaan xuduudaha ka dhexeeya labada dal. Dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ayaa go'doomiyey dalka Qatar bishii Juun ee 2017-kii, iyagoo ku eedeeyey inay taageeraysa argagixisada, waxaana weli heshiiskani ka maqan dalalka kale ee Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo shir madaxeedka dalalka Khaliijka ee dalka Sacuudiga lagu soo gabagabayn doono khilaafkii ka dhashay arrinta Qatar. Waxaa goordhow heshiis ku saabsan shidaal qodis xarunta madaxtooyada ku kala saxiixdeen dowladda federaalka iyo shirkadaha qodista shidaalka, iyadoo ay goobjoog ka yihiin madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, oo shalay iyo maanta soo kala gaaray magaalada Muqdisho. Bolookiska shidaalka la bixinaya ayaa ku kala yaalay xeebaha degmooyinka Hobyo iyo Baraawe, iyadoo deegaanadaasi ay ka mid yihiin meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah oo horey sahmin shidaal loogu sameeyey. Shalay ayay ahayd markii midowga musharaxiinta madaxweynaha ay ka digeen in khatar ay ka imaan karta heshiisyo qarsoodi ah oo lagu bixinayo shidaalka Soomaaliya. Labada shirkadood ee loo saxiixaya inay shidaal ka qodaan ceelasha shidaalka ee ku yaala xeebaha Hobyo iyo Baraawe ayaa waxa ay kala yihiin Liberty iyo Coastline, oo horey loo oran jiray Soma Oil and Gas. Shirkadda Coastline ayaa waxaa madax ka ah Cabdulaahi Shiiqi, oo ah nin ku xeeldheer arrimaha qandaraasyada shidaalka, islamarkaasna ah ninka haya malafkii shidaalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland kulan gaara kula yeeshay ra'iisul wasaarihii hore ee sida arxandarada xilka looga eriyey, Mudane Xasan Cali Khayre. Labada mas'uul oo kulankooda qaatay saacado badan ayaa iska xog wareystay xaaladda dalka iyo doorashooyinka 2021-ka. Sidoo kale waxa ay si gaara diiradda u saareen sidii xal waara looga gaari lahaa muranka ka taagan guddiyada doorashooyinka iyo hanaanka loo wajahayo, taasoo ay sheegeen inay isku raaceen inay ka wada shaqeeyaan. Khayre oo madasha ka hadlaya ugu mahad celiyey madaxweyne Qoorqoor dadaalada uu wada ee ku aadan xalka gaarista arrimaha doorashooyinka dalka. Qoorqoor iyo Khayre oo Garowe u tagay ka qaybgalka shirkii madasha aragti wadaagga ee lagu soo gabagabay gudaha magaaladaasi. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa weli ah mid cakiran, waxaana meel fog kala jooga dowladda iyo mucaaradka oo isku haya qabashada doorashada soo socota. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Farmaajo iyo Laftagareen ayaa yeeshay wadahadal gaar ah oo qaatay saacado badan, kuwaasoo looga hadlay xaaladda dalka iyo doorashooyinka 2021-ka. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha uu kala hadlay hogaamiyaha Koonfur Galbeed sidii deg deg looga qaban lahaa doorashada aqalka sare si loo dhaqangeliyey jadwalkii dhawaan ka soo baxay guddiga weli lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka. Sidoo kale, wararka aan helayn ayaa intaasi kusii daraya in kulamadan uu kusoo biiri doono madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo asagana dhawaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu dadaal ugu jira sidii loo qaban lahaa doorashada aqalka sare si u dhaqan gashay jadwalka uu soo saaray guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka heer federaal.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.